Waxaa magaalada Buuhoodle ka dhacday munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Keyse oo ka mid noqday xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, ururada haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo hambalyo u diray xildhibaankan cusub ee ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, odayaashii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadan lagu taageerayay xildhibaanka.
Oo xildhibaan Soomaaliyeed ah oo ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya, ku matalaya Puntland iyo deegaanka gobolka Cayn, soo dhoweyntiisii iyo taageeristiisii iyo ducadiisii. Xafladda ujeedkeedu sidaa weeye. Waxaan kale oo aan mahad celinayaa bulshaweynta isugu timid xafladdan.
Waan soo dhowaynaynaa, waan hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu leenahay kuraastu shar bay leedahay, Ilaahay sharkeeda ha kaa nabadgeliyo. Khayr bay leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda ha ku siiyo.
Xildhibaankana waxaanu ka codsanaynaa, ku haweynahay inuu xildhibaanku yahay nin mutacalina oo haddii beedankeeda leeyahay aan laga filahayn inuu ku tagrifalo kursiga awooddiisa.
Waxaan ka rajaynayaa oo 100% ka rajaynayaa inuu yahay qof ka soo bixi kara. Injineer Maxamed Cabdilaahi xildhibaannimada umuu dooran inuu isagu ku faa'iidaysto, wuxuu u doortay inuu dalka iyo dadka oo awalba uu shaqaynayay inuu ugu faa'iideeyo.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baynu mahadinaynaa isu keenkeenay ee nabadgelyada inagu siiyey. Waa soo dhowaynaynaa xildhibaanka, waa soo dhowaynaynaa Maxamed Cabdilaahi Kayse, waa soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in uu ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfacaanu ka dhigaynaa. Ilaahnu Ilaahay uga baryaynaa.
Ilaahay ha ku hagaajo, Ilaahayna ha ku nabadgeliyo, Ilaahayna ha u fududeeyo.
Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Kayse Aadan Dirir oo ku guulaystay kursigii gobolka, koraasidii gobolkan qayb ka mid ah oo dowladda federaalka ah. Waxaan leenahay marka ugu horeysa waa ku soo dhoweynaynaa, insha Allah waana kula shaqayn doonaa haddii Alla idmo, adna waad nala shaqayn doonta.
Waanu u soo dhawaynaynaa, waanu u hambalyaynaynaa, waanu u ducaynaynaa. Ilaahay ha ku guuleeyo xilkaa, Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha ku asturo, kii Soomaaliya wax u tara Ilaahay ha ka dhigo.
Iyo Injineer Maxamed Cabdilaahi Kayse, xildhibaankeenna, xildhibaanka inooga mid noqday xildhibaanka golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya, inaynu wixii tala ah ee inooga baahan yahay siino iyo inaynu u hambalyayno. Ducada waxaan la qabaa bulshadii hore halkan uga wadaceysay dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala xilka uu qaaday waa xil culus. Xildhibaanka Ilaahay subxana wa tacala waan ugu baryaynaa inuu xilkaa u fududeeyo. Qodobka labaad, waan u hambalyaynayaa xildhibaanka maadaama uu ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.